Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada jaalayaal. Saaka war weynaan idiin wadaa. Asxaabtii nagu xirnayd oo wararkeena daawan jirtay ee gaar ahaan wararka caalamka halkaan aan kusoo gudbino. Bakistaan jawaabtii laga sugayay ayay saakay salaadii subax samaysay, waa jarmaad. Saldhigyo waaweyn oo gobolka Punjab Indiya ku yaala ayay askaxda ka dhigtay. Diyaaradaha heerkoodu sarreeyo ayayna adeegsatay. Haddaba howlgalka oo loogu magacdaray Bunyanun Marsuus ayaa waxa uu yahay howlgal lagu beegsanayo saldhigyada iyo xarumaha ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Gobolka Punjab ayaana ugu badan dhinaca Hindiya ay maamusho meelaha saaka howlgalku uu ka dhacay. Qiiq iyo dab xooggan ayaa laga arkayaa goobihii Bakistaan ay duqaysay. Xaaladduna ma sahlana. Hindiyana waxay ku jawaab celin doonto lama oga. Laakiin Bakistaan waxay sheegtay in saldhigyo ciidan, xeryo ciidan iyo goobo ciidan ay duqaysay. Ma ahan inay shacab duqaysay sidii Hindiya. Waa arki doonaa marka jawaabta Hindiya oo iyaduna leh jawaab adag baan ka bixin doonaa waxa ay Bakistaan samaysay. Howlgalka Bunyan Marsuus waxay sheegeen Bakistaaniyiintu inuu yahay mid sii socon doono, ayna fari ka qodnayn goobaha ay markaasi ku talagaleen inay duqeeyaan. Aragtidaada noreeb. Labada dalba waxay ku hubaysan yihiin hubka wax gumaada ee nuclearka loo yaqaano.